Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaati. Waxaan rabaa halkan inaan ka sii wado qaybtii labaad. Beegsigii gaarka ahay ee ku socon jiray beeshan aan ka dhashay oo maalinleed hore usoo sheegay, beeshan Ceyr, iyo oo ku saabsan siyaasiyiinteeda iyo culimmadeeda, taasoon annagu aan goobjoog usoo ahayn oon la soconay. Marka afeef waxaan ka afeefanayaa shaksiyaadka haddaan soo qaato shaksiyaad kale uma wado umana socdo aniga qabiilkooda iyo ayaga shaksi ahaan wax dana kama lihi oo aan u qabo ma jirto qof Soomaaliyeed. Keliya tusaale ahaan ayaan usoo qaadan doonaa iyo isbarbardhigid keliya. Macnaha waxaan u hadlayo oon u doodayo waa beeshaan oo aan dareemay ogaana in si gaar ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu u beegsado mar walba. Ma garanayo waxa ka dhexeeya iyo waxa uu sidaas goonida ay ugu qabo oo ay ka sameeyeen ama gaarka u ah oo xaaladdaas aan laga yaabo inaan anugu dad kalena inay arkayaan, laakiin loo jeedo si gooni ah inay cuqdad ama beegsi gaara uu jiro. Anugu kama wado qabyaalad, kama wado cuqdad gooni ah, xataa beesha uu kasoo jeedana uma socdo, umana jeedo, kamana wado. Laakiin aniga waxaan ka hadlaa siyaasi ahaan markay ku saabsantahay xagga siyaasadda in ninkaanu uu dhibaatooyin horena u geystay siyaasiyiintooda iyo culimmadooda, ilaa haddana oo u geysanayo oo ku wado. Tusaale ahaan, horena uga soo sheegay Xasan Daahir Aweys, Sheekh Xasan Daahir Aweys waxaa xiray dowladdiisii waagii hore, qaybtii waagii hore oo markuu madaxweynaha ahay ayaa lasoo qabtay, wuu isu soo dhiibay weliba isagoo ka cararaya nimankan hadda uu leeyahay lala dagaalamo, uu maanta u dharka dhigtay oo la dagaalamayo ayuu ka soo cararay. Weliba isagoo la dagaalamayo oo kasoo horjeeda ninkaanu ayuu naftiisa kala soo cararay oo isu soo dhiibay, waa lasoo qabtay, odayaalaa keeneen, dowladda lagu geynaa, dowladda loo keenay, waa la keenay si oo nabada oo isku haleyna oo walaaltinimoa ayaa, maadaama ninkan madaxweynaha ahay waa la keenay. Laakiin waxaa ka dhacday si sharaf xumaa ayay noqotay in odayaashii keenay loo garaacay, asagiina si xun loo bahdilay, kabacdina la xiray, xabsi lagu tuuray. Ilaa hadda wuu xiran yahay. Oo meeqa sano? Shantii sano haystay iyo shantii sano ka dambeyday iyo hal sano iyo wamaa zaada oo hadda ah ayuu xiran yahay, 10, 10, 10 iyo dhowr sano. Wax cadaalada iyo wax maxkamada oo la keenay ma jirto. Marka qaanuunka ogolaanaya, qaanuun Soomaaliyeed iyo qaanuun diin iyo qaanuun Islaam iyo qaanuun gaal oo ogolaanaya qof inuu iska xirnaado isagoon wax maxkamad la saarin, isagoon cadaalad la marin, isagoo wax maaragtay dembiya aan lagu caddayn, lagu qirin, inuu iskaga jiro meel oo la iskaga hilmaamo, iskaga xirnaado, nin reer leh oo dad ka dhashay oo oday ah oo magaca leh oo la yaqaan. Anugu waxuu gala ma difaacayo. Xasan Daahir Aweys hadduu dembi galay ma difaacayo anugu. Qof ilaahuma walaalkay ahaado, ilaahuma qofka ahaado, qofkii dembi gala asagaa galay, in lagula xisaabtamo oo lagu maxkamadeeyo si cadaalada, waxba kama qabo.
Laakiin waa la iska xiray ninkan, maxkamad lama soo taagin, waa la iska xiray. Ha ahaatee odayaashii keenay iyo dadkii keenay sidii loo gala waan ogeyn, qofna looga sheekey maayo. Waa loo diiday macnaha telefon markaas ilaa magaciisi, ilaa dowladdii Xasan Daahir iska dhacdo, Xasan Sheekh ay ka dhacdo. Kabacdi dowladdii Farmaajo timid. Markii dowladdii Farmaajo timid, ninkaas nafis buu helay, si fiicana loola dhaqmay, nin xor camal uu ahaay, guri fiicana la dejiyey, dadku waa booqanayeen, caafimaadkiisa, wixiisa, reerkiisa waa laga warqabay, wax walba way socdeen. Isagoo caadi ah oo faraxsan oo wax dhiba aan haysanin. Hadda markii dowladda Xasan Sheekh timid, waa la waayey warkiisa, waa la waayey warkiisa, waa la xiray, wax walba telefon iyo wax dadku la xiriiri jiray, wax kasta waa laga qaaday. Marka maxaa dareemeysaa? Maxaa dareemeysaa inay asaga ninkan uu target gooniya uu yahay oo la fiirsanayo ayaad meesha arkaysaa. Markuu Xasan Daahir, Xasan Sheekh imaanaya, madaxweynahan hadda jooga imaanayay, waxaa jiray ninkan Xasan shalab uga soo hadlay, nink saaxiibadiisa qaar ka mid a sida Mukhtaar Robow wuu xirnaa asagana, dabcan dowladda uu xirnaay, kana wuu xirnaa, kana wuu xirnaay. Dembiyada lagu haystana isku dembi ahaayeen, isku ururay ahaayeen, isku wax ayay sameynayeen. Walow Mukhtaar Robow sii kululay oo dee wuxuu afhayeen dhan uu ahay oo hadalladiisa ay yaalaan oo wuxuu ka hadli jiray ay yaalaan, oo dowladda waa gaala dhihi jiray, ilaa waa gaala, xataa uu dhahayay lama keeni karo iyagoo nool. Okay, isagana nimankii uu ka tirsanaay oo ay isku dhaceen, iskhilaafeen, way isdagaaleen, uu ka soo cararay, isaga ruuxadiisu uu ka soo cararay. Dowladda ugu dambeys ina ku soo biiro oo dhinaca usoo wareega dantaa ku kalife, ninkaana dantaa ku kalifta, asna inuu kasoo carara, kana wuu kasoo carara, kana wuu kasoo carara, labadoodina waa la qabtay, waa xiran yihiin. Xasan Daahir, Xasan Sheekh wuxuu sameeyey, madaxweynaha wuxuu sameeyey, mid xabsigii uu kasoo bixiyey wasiirow ka dhigo ku sharfay, midna xabsigii uu ku jiro kusii dheereey uu ku ciqaabay oo wax walba uu maaragtay uu ka qaaday. Marka maxaa la is dhihi karaa marka loo fiiriyo beegsigii hore oo goonidahay iyo hadda markuu yimid in la xiro ninkan oo la waayo warkiisa, kana wasiir laga dhigo, kana qabiilu ka dhashay, kana qabiilu ka dhashay, meesh ma cadaalada? Marka maxaa la is dhihi karaa? Marka annagu waan iska aamusnay, ma hadalno, kama aanan dabadoodaynin. Qabiilkiisa u mudaharaada lama arkin, walaalow leeyahay, dadow leeyahay, lama mudaharaadin. Dowladda ayaa la adeecayaa, amarka dowladda ayaa la adeecayaa, dowladnimada ayaa laga dambeeyaa, qabiil iyo qabyaalad looguma helin. Xabsi ayaa isagiina lagu ogaaday oo la qariyey, kanna wasiir baa laga dhigay. Inaan wasiirnimadiisa ka xumaha ma ahan, laakiin waxaan ka wadaa inay cadaalad meesha taalla yahay. Almina kan hadduu wasiir ka dhigay, kana waxay ahayd inuu iska fasaxo, hadduusan xataa wasiir ka dhigaynin inuu xorriyaddiisa siiya ahayd, ama maxkamad la soo taago oo lagu caddeeyo wax. Haddii dad dembiye lagu haysto oo dad dembiye lagu xukumayo, haddii dad dembiye lagu xukumayo, meeqa ayaa dembi gasha taalla maanta oo dad xasuuqday oo maanta baarlamaan ku jira oo wasiiro ah oo maaragtay nabad iyo wanaag ku jooga? Haye, Muuse Suudiyaa jooga oo la ogyahay wuxuu sameeyey, Cabdi Qaybdiidaa jooga oo la ogyahay wuxuu sameeyey, Axmed Madoobe oo asna gruubkan ka mid ahay waa madaxweyne lama hadli karo, Morgan oo wuxuu sameeyey la ogyahay ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, meesha rabo iska maraya. Inta dembi soo gashay oo waddankan joogta oo hebel iyo hebel aa la dhihi karaa, waa la yaqaanaa. Mid xiran ma jiro, mid la haysta ma jiro.
Mid meel ku dhuumanaya ma jiro. Kuwa hadda la raadsanaya waxaa laga yaaba beri ayagu wasiirahana aragno. Sababta Xasan Daahir Aweys oo u xiran yahay keligiis oo asaga dembiga keliya uu leeyahay maxay tahay oo dadka kale lahayn? Waxaas ma cadaalada marka? Miyaan dadkii qabyaalad iyo dadkii dowladnimada jeclaay oo wax walba dowladda darteed u daayay, hal nin keliya inuu kulligood ka xirnaado miyuusa dad lahayn? Aawo dadkiisii, aawo dadkiisii, aawo dadkiisii. Xasan Daahir Aweys, Sheekh Xasan Daahir Aweys adeerkay waaye. Waxaan ogahay ninkaasu ma ahan caada qaate, waana Waddani, dalkana wuu u soo shaqeeyey oo ciidamadii Soomaaliya ka mid ahay, dadkii wax ka soo xoreeyey ilaa 77 oo ka mid ahay dhulka Ogaadeeni. Waa nin diin leh, waa nin Ilaahay jecel oo diinta Ilaahay yaqaana. Dembiyadow gal asagay u taallaa, laakiin qalbi ahaan ninkaas wuxuu keliya u aaminsan yahay in diinta Ilaahay la isku xakumo. Dee hadda dembi maaha. Xataa ninkaas dadka in la laayo, Soomaalida in la laayo oo la qarxiyo, qofow yahaba ma ogola. Kuwa maanta dowladda idinkugu jira wuu ka dhow yahay. Waxayna ila tahay nin la ogaa kara waa waxyaalaha ramadan dadka Soomaalinimada iyo wadaninimada iyo calanka iyo aaminsan waay. Haye, bal ka soo qaad, waxaa jira kuwa maanta dhahay dowladdu waa gaalo, si cad u dhahay, maalin la ku taagan oo dhahay waa gaalo, oo nimankan la dagaalamaysaan ammaanaya ayaa jira. Ninkan Nairobi jooga taaka la yidhaah, dowladdu ma wax ka qabato? Xasan Sheekh ma wax ka qabto? Ninka la yidhaha Xasaan oo asna jooga Kenya oo gaaladu aaminsan dadka maalin la arka gaalaynaya, maa lala hadlo, maa la xiro? Waay sababta ninkan keliya loo Xasan Sheekh madaxweynuhu wuxuu ninkan keliya isaga keliya u bartilmaameysanayo oo keligiis ilaa intaas ugu xirnaay oo ilaa hadda u xiran yahay oo keligiis xabsi ugu daayay, intii kalena uu wasiiro ka dhigay, maxay tahay? Miyaysan ahayn beegsi marka? Qofka waa Soomaali, xaq ayuu leeyahay, dembi kastuu leeyahay, xuquuq ayuu leeyahay. Waa in maxkamad la saaro oo la xukumaa oo la xukumaa. Qofkan xabsi daa'imaa lagu xukumay, qofkan macnaha intaas sana lagu xukumay, dembiga ha lagu qiro, hana la xukumo. Qof kastoo dembi galana ha la xukumo. Qaarna in wasiiro laga dhigo iyo madaxweyneyaal, qaarna xabsi lagu ogaado. De meesha waxaa ka muuqata beegsi gooniyaha ka jira. U soo wareeg dhinacan kale, nimankii Ahlu Sunna ee gobollada dhexe joogay oo ciddan ka dhashay, wixii lagu dhigay waa la ogaa, waa la xasuuqay, waa la garaacay, maalin ka soo hadlay, waddanka ma joogaan, waa laga finiijiyey, lama arki karo. Haye, sida dhulka ayagaa xoreysta oo ciddan meesha ay degaan ayagaa xoreysta, nabaday ka dhigeen, waxba laguma amaalgudin, warkoodana lama hayo, lamana sheego. Ayagoon macawisley iyo waxaan la sheegaa jirin ayay dhulkay degan yihiin intiisa badan ay nabad ka dhigeen, dowladdii ku soo dhaweeyey, dowladnimada ayay ogol yihiin. Lama sheego, lama ammaano, loogama amaalhayo, iska daaye, waa la dilay, waa la laayay, waa la xasuuqay, waa laga tegey. Haye, rag kale ayaa loo dhiibay oo la yidhi adinku ku baashaala. Lamaba sheegayaba ka soo qaad. Haye, Xasan madaxweynaha gobolka uu ka soo jeedo Xor maahan. Qarash ku bixi, hub ku bixi, magaciisa ku bixi, halkan ku bixi, maalin arkuu ka degayaa. Dadkan hadda wuu yimid Dhuusmareebuu yimid, ka soo qaad Guriceel waa meesha asalka oo dadka ugu badan joogo oo gobolladan dhexe qoladii maamusha haysata maamule ay maamule kuwa kale waa. Dhuusmareeb ayuu imaanayaa, Guriceel tegi maa, weligiis ma tegin, sooma booqan. Madaxweynihii ka horreeyay asaga Farmaajo wuu ogeed, wuu tegey, intaasoo beryuu joogay oo ku dhex lugeynaya maanta dhan. Isaga maxaa u diidaya inuu imaado? Maahan asagoo Dhuusamareeb jooga ayuu ciidamo u soo diray oo lasoo duqeeyo yiri, oo ayago saas dadka waxba ogeyn oo iska jiifaan, madaafiic dhinacba looga garaac. Waa la ogaa wixii dhacay dowrkii hore oo intaasoo qof ay ku dhimatay oo marasa oo wax walba leh, ta madaafiic ugu xiray geesaha, taasoo diyaaradna ka raacay, diyaaraduu raacaya xataa dhaawacyo lala saaray, ma tacsiyadayn, waa ka xuma ma dhihin, kama hadlin. Waxay ahayd wasiirra in laga dhigo nimankan ahlu sunnada iyo hogaamiyaashoodii. Niman daacaday ahaayeen, lacag lama siin, hub lama siin, dowladu lacag ma siin, hub ma siin, waxay siida male, jeebkooda iyo dadkooda iyo Ilaahay macnaha dartiis ayay wax u wadeen, ayagoo Ilaahay kaalmaysanayo. Hadda meeqaa lasoo bombooniya, xagga ka soo jaf, lacag soo sii, hub soo sii, hala dagaal galo. Wax dagaal gelaya male. Dagaalkay wuxu waxay ka socdaan daacad iyo qalbiga wax ka imaada iyo wax dadka shacabka ay raalli ku yihiin. Ilaahay wuu u jeedaa cadaalad darrada, qaarna inaad beer salaaxdo ood koolkooliso, qaarna aad xusulka hoos ugu dhigto, caqli maaha. Ka soo qaad waqtigiisii hore, meeqa siyaasiyiin oo ciddan u dhashay ayuu magaalada ka cararay oo laga tarxiilay. Cabdi Nuure Siyaad ka soo qaad, xabad ma qaadan, ma dagaalam, afkuu ka hadlay, xabsi iyo bursi iyo naftiisoo la cararay. Hadda ogow, walaalkiis ayuu ahaa ninkii markii Xasan, madaxweynaha hadda Xasan Sheikh la doortay oo qoladii ay rabtay inay isku qarxdo hoteelka uu ku jiray meesha la yiraahdo Jaziira, ninkii isku dhigay oo isku qarxay ku naf waayey. Hadda nin la dhasho ahaa asaga oo inay Nuure Siyaada ayuu ahay, nin booliiska ahay oo ishordhigay oo ku qarxay oo naftiisa ku waayey isagoo badbaadinaya. Ma garanayo waxa maaragtay. Ka soo qaad golihiisa wasiirada, nin aya ciddaana ma ku jiro, tiisii horena kuma jirin, tanna kuma jiro. Intii madaxweyne soo martay wasiiraha ay ka ahaayeen, wasiiraha ugu jiray. Waayo isaga maxaa isaga ka saaray? Waxaan la yaabay maalintii oo madaxweynaha noqdo la doortay, isla markii Mahad Salaad wuxuu u magacaabay hay-addan, dhinaca Cabdishakuurna wuxuu u magacaabay meeshan gaashada. Sababtu maxay tahay? Iyadoon wasiirada dowladda la magacaabay, waayo nimankan oo meelo kale ugu tuuraya. Macnaheedu waxaa waaye waa iska wareejin waaye, iska aamusin wey. Meesha ina Cabdiraxmaan loo magacaabay hadda inuu qaataba maahayn, sababtoo ah macna ay ku fadhiidan jirin. Ninkaana dee waxuu kala ogyahan jirin. Macnihiisu waxaa waaye kaarkiisa gub waaye, sababtoo meeshan qofkii gala kaarkiisaa la gubaya. Siduu ula shaqeeyay, siduu daacadda uga hay, wuxuu u qalmay wasiir inuu ka dhigo almiin.
Waxaad arkaysaa berigiisii hore inta goor oo weerarka lagu qaaday, oo xiray, oo weeraray, oo la baxay TV-gii, kanteenadii, mixii, idaacadihii Horn Afrik iyo Shabeelle. Waa la xasuustaa. Afka qabo, xir, dil, magaciisii. Haye, maxay tahay waxaas? Beegsi. Hadda ka soo qaad madaxweynuhu markuu imaado oo gobol imaado, ama sida madaxweynaha shay markay imaadaan ugaaskay u tagaan, gurigiisa ugu tagaan, kusoo booqdaan, kusoo ixtiraamaan. Ma samaynayo Xasan. Ciddu ugaas bay leedahay. Meel la taabto ugaaska ka sare, madaxa meel la taabto ka sareeda male. Ugaaska haddii aad sharaf disho oo hoos u dhigto, waxay tahay ciddaan oo dhan hoosta u dhigto waayo. Madaxweynuhu waa inuu tagaa ugaaska, soo sharfaa, gurigiisa u tagaa, soo booqdaa oo soo salaama oo kasoo duca qaato waayo. Ma samaynayo. Madaxweynayaasha Farmaajo, madaxweynayaasha ka horrey, kulli way samaynayeen. Maxamed Siyaad Barre xataa samay jiray. Ma garanayo cuqdada meesha ay ka jirto oo maaragtay gaarka oo ninkan ciddaan u qabo. Annagu waan u jeednaa oo iska aamusannahay. Dowladnimaan rabnaa, qabyaalad inaan ka hadla ma rabno. Laakiin Xasan Sheikh asagaa qabyaaladda soo qufay. Adeerow ka soo bax, wuxuu gala adigaba mirinay hadgaad godad ka qodat caws, dowladdiiaad ka hor timid oo ku kacday oo la dagaalantay oo hub u qaadatay oo dadku inuu isku baaba'anaa rabtay. Maxaa las dhihi karaa? Miyaysan qabyaaladahayn? Hadda dowlad dhisan iyo ciidamo dhisanaa u timid dowladdii. Marka hadda qabiil ayaa loo bedelay. Militarigii tababarnaay oo la sameeyey laguma kalsoona, qabiilaa loo dagaalamaa la yidhi. Okay, qabiiladan hadhow markay ay dhulalka markay isku imaadaan oo meelahan ay qabsadaan, soo isdagaali maayaan? Soo hubkii la siiyey iyaga isku dili maayaan? Oo anaa meeshaan leeya, anaa meeshaan laka dhici mee. Qabiilka in hubka laga qaado maahane in la siiyo maaha. Qabiilada almiino ciidamadooda, qoladan ciidan ka soo qaad, kuwana ciidan ka soo qaad, ciidamadii tababar dowlad ka dhigay, ciidan qaran saas ku dagaalgeli. Laakiin qabiil ayaa meel ku furanaya. Haddii macnaha qofku waxa qalbigiisa ku jira oo aaminsan yahay ayuu u malaynayaa inuu wax ku qaban karo. Laakiin dowladnimadu saas maaha. Dowladnimo iyo qabiil meel islama soo galaan. Dadka qabiilada ka soo qaada, qaramay si qaran ugu shaqayso. Laakiin dadkii adaa qabiilkii tusaayay qabyaaladii iyo inay waxaan dadku ku fekeraan. Annagu qabyaalad kuma haysto, mana aqaan. Maanta haddii doorasho loo dareero oo maanta la joogo, dad hala doorta la yidhaah, ma dooranayo nin qabiilkayga, ilaa uma jeedabe. Ninkaan dooranayo ninaa isku qabiil maaha aan nahay maaha, ninaa isku qabiil nahay maaha, waana la ogyahay. Marka anigu qabyaalad iyo qabiil shuqul kuma lihi. Qofka sharaftiisa iyo fekerkiisa iyo soomaalinimadiisa iyo wadaninimadiisa iyo inuu dalkan difaaci karo oo wejigiisa qurxi karo ayaan ku dooranaya. Shalana waan ka hadlay musuq maasuq. Intaasoo qof ayaa musuq maasuq ku jirta, dowladda dhanaa ku jirta, kuwa guryaha dhisanaya ku jira, hebel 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 la yaqaanaa ku jira, oo adiga xataa dadkuugu dhow. Weli waxaa hadda la siiyey fursado ay kusii wataan meeshii ayaga aad ka bilaabi lahayd. Haddii aad macnaha markaad wax dembi aad ka hortegaysid, xumaan ka hortegaysid, adiga dadka kugu dhow ka bilaaw, si ayse dadku ku aaminaan. Kuwa adiga qaraabada, kuwa kuu dhadhow oo maaragta magacaaga wax ku samaynaya, ayaga ka bilaaw, xirxir ayaga, xirxir ayaga, maxkamad gey ayaga, soo fadhiisi. Markaas kuwa ku xiga midba mid soo wixii kusii bilow. Laakiin hal qolobaan taageer aan taarget garaysanaya oo la ogi hore inaa u taargaraysatay oo ilaa hadda taarget garaysanaysid, hadda sheekadu dadku way fahmayaan marka dambe. Marka waxaa aniga kolley meesha sidaan aan arkayo, sida hadda oo wax ku socdaan, Maaha si oo dowlad iyo wanaag iyo jeclaan iyo dadku macnaha way ku arkayaan, way ku aaminayaan, way kuu jeedaan. De macnaha markaas wax ma niyaddaa ka jabaysa, niyadaan jirin marka, niyadaan jirin. Marka anu kolley wixii dhici lahaa way dhaceen. Waxaan dhihi lahay in haddii ay dhibaata jirto oo ciddan wax u qabo gooniya ay jirto, dee inuu caddeeyo. Haddii dakana jirtana haddee inuu caddeeyo. Laakiin ayagaa ii tilmaansan wax walba, ayagan ku qofku musuq hadduu galo, hadduu dembi galo uu galo, ha lagu qabto, ha lagu maxkamadeeyo, ha lagu dabagalo. Laakiin cadaaladdu waa inay ahaataa qof walba. Hal qolo keliya ayaan fiirsanaa ayagaa maaragtay. Hadda wax dhulkan hadda fiir, waa xoreysan yahay, waa nidaam meeshan ay degto, ciddaanu ay degto, wax mashaariica iyo wax caawina iyo wax dowladnimoa iyo wax midna kama jirto, waa eber. Waddooyinkaa iska burbureen, dowladu ma jirto. Maxaa marka dowlad lagu yahay? Dowladnimadu maxay tahay? Afar adiga jeebkaaga maahan kan hadda adinkana nima dadkan markaad aad wax dooranaysaan ku doorta magac. Maxaa lagu haya maanta? Qabiil, qabiil iyo qabyaalad waa laidinku kacsaday, laakiin maxaad maanta ku haysataan? Shalay madaxweyneyaashu way idiin imaanayeen, way idinla hoyanayeen, xaaladihiinay arkayeen, way idinla sheekaysanayeen. Laakiin nin wuu imaanayaa Dhuusmareeb keliya ayaa lagu dhumana, kabacdina waa la iska noqona. Dadka lama wareysanayo, oday ogaasyadii ma la wareysanayo, intii shaxaadayso agtiisa ah. Marka kolley anigu iskuma fiicnin waxaa la yidhahda qabyaaladda, laakiin waxaan anigu aan rabaa oon halkan uga baaqayaa Xasan Daahir Aweys in la soo daayo. Haddii dembi lagu haysto maxkamad la saaro, oo wax allaale wixii dembi galay, intii dembi gashay na qof walba dembigu qaaday lagu qaadaa. Laakiin qof walba dembigu galay waa loo jeedaa. Qof walbana maanta Soomaali nin walba markuu ninkiisu dembi galo waa iska indhasaabayaan, uma jeedaan dembigaas. Waxaa ka sokayda qabyaaladii. Hadda waa ogeed Jareer Weyne maalin dhoweed markay mudaaharaadayeen, ninkii dowladdii ka hor imaada la dagaalamay, ayagii uma jeedaan waxaas, waxay u jeeda ninkooda keliya u jeeda. Laakiin waxaad ogaataan ninka hadda adagan ama shiiqan hadda meesha iskaga xirnaa, intaas iska xirnaayo oo tacadiyada loo geystay oo maxkamadda soo taagin oo meel la geynin oo la iska haysto, dee ogaada daduu ka dhashay. Laakiin dadku ka dhashay ma garanayo, way iska hurdaayaan, mayse fahansanayn, ma dowladnimay ka tahay mase dowlad jacaylay ka tahay, lama oga. Laakiin ninkaanu uu dhiban yahay, adinka ayuuna idinka dhiban yahay. Dadkii isaga lamidkahay ama ka dembiga badnaana maanta ama waa wasiiro ama waa baarlamaan ama waa magaciisi. Wanaag haddii la rabayo dowladnimo, dadka si fiican ha loo simo, dembigoodana ha lagu qaado. Ama aysan ahayn hal qof keliya iyo hal dad keliya yaan la beegsanin. Ninka hadda Kofi oo la raadsanayo hadduu dembi galay, de qof ku cafinaa ma jiro, laakiin kuwa ka daranaa jira, kuwa ka daranaa jira. Waayo hal qof maxaa loo beegsanayaa? Qaar cad ooba ayagoo ku faanaya oo dhahaya annaga intaas lacag haysana, xagay ka keeneen lacagta? Xagay ka keeneen? Soo xoolihii masaakiintoo la dhacay iyo hay-adihii iyo wixii dowladaha ay deeqda u keeneen oo la leexsada maaha, waa la ogyahay wax walba.
Mudane madaxweyne, waxaan rajaynayaa inaa wax iska beddeshid. Anuu kuma dhahayo wasiirna sii, anuu kuma dhahayo hebelkaana sii, wax wasiir noo taraayaan jirinba. Maha Salaad de hadduu maanta uu meeshaas joogo, dee isaga unbaa shaqaysta, isagaana is og. Laakiin qof uu maanta uu wax ugu yahay ama magaciisiya ma jirto. Anigana dan kama lihi, laakiin waxaan cadaalad ayaan u baahannahay, cadaalad ayaan u baahannahay. Culummada kalama jecla, ilaahume Ahlu Sunna, ahlu hebel ha ahaato, waxa saa idinka dhigaba waa inaa isqayqaybideen. Dad walaalaa tihiin, hal diida leeyihiin. Ilaahayna wuxuu yidhi waxaad Islaam, ina diina cinda Allahi alislaam, Islaam keliya unbaa diina. Marka intay iska daydaan Ahlu Sunna iyo ahlu jinni iyo ahlu qaybqaybka, dad walaala oo midan noqda, dalkiina dhisa, dadkiinana wax u tara, waxbara, cadowgiinana usoo jeesta, wixii dantiina oo adinka siyaasad ahna mid ahaada, meeshii dantiina ku jirtana raaca. Laakiin kala qayqaybisaan markaad noqotaan, maalinba midaa la dilaya, maalina mid xagu ku xiran yahay, midna maalinaa la duqaynaya, la garaaca, kan dhimana adinkoo idinka dhimanaya. Ogaada, anu qabyaalad kuma talinayo, qolana ha lagu duulo kuma talinayo, dowladna ha la weeraro kuma talinayo. Dowladnimaduba waa annaga kulli Soomaali, qof walba Soomaaliya inuu cadaalad, nabad, walaaltinimo, kulli walaalaa layahay. Laakiin walaaltinimadu maahan iyo qabiilku maahan aniga markuu danteyda ku jiro maahan. Shalay nimanka hadda madaxda meesha jooga shalay waxay ku cataabayaan kaalayo ree hebelaan nahay, ree hebelnimo igu caawiyo. Hadda marka ninkii kan aad xabsiga ku ogaanaysid ood meesha ku qurmisay iyo kan aad leedahay qabiilkayga tahay maxay kala yihiin? Marka dowladnimadu maahan adigu marka aniga jagada kursiga jooga dowlad ay tahay oo wax walba ay wadan yihiin oo wax walba shaqaynayaan oo dalka la xoreynaya oo ciidamadu yihiin ma ahan. Markii aan banaanka ka joogana wax jira maahan, waay lugtaan ku qasaa, waaye caraan tuura, jidkaan xirana oo dagaalama. Waxaa waaye dadku xoola maaha. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyaan leeyahay. Waxaan rajaynayaa inaa filimkaas aada dhegeysataan een isna sii gaarsiidaan. Anuu qabyaalad ma jecli, waxaan ku talinaa qabyaaladda la iska daayo, laakiin walaaltinimada iyo wada dhalashada iyo soomaalinimada, dad walaalaa nahay, aan cadaaladda ka shaqayno, cadaalad darradana aan ka hor istaagno, aan kasoo horjeesano. Dad badan oo dembi gala ayaa jira, dad badan oo dembi galaa jira ood og tihiin, oo aniga qabiilkayga ka mid a, oo adiga kaaga ka mid a, kulli aan iska qabano. Wax dembi galay ha soo dhaweysanin. Qofku hadduu dembi galay cadaalad ayaa loo baahan yahay. Haddii maaragtay cadaalad iyo dowladnimo iyo wanaag aanan rabin, mar horaan mudaharaadi lahayn, hubka qaada lahayn, waxaan dhihi lahayn hala soo daayo ninkan. Laakiin waxaan sugaynaa dowladnimada iyo dowlad jacaylnimada iyo wanaag raadinta iyo nabad jacayl iyo magaciisi ayaan maaragtay uu ninkaas u xiran yahay. Ninka taageero badan oo ka dad badan ma jiro, laakiin waxa la samaynaya ayaa dhibaata. Kan ka soo bixi xabsiga wasiir ka dhig, kana xabsiga u dheeray. This is waa crazy. Kan madaxweyne ka dhig, gobol dhan madaxa u saar, madaxweyne uga dhig, kana xabsi ku qurmi. Wax la qaadan kara maaha. Kuwan xasuuq madaafiic ku garaac, ka tuur kursiga meeshay xoraysteen oo dhiigoodii dhacaankooda ku baxay, ee nin kale keen. Dalkana sooma geli karaan, waxna kama noqon karaan, lagalamana tasho karo. Dalka ayaguma dhalan ma lahan, dadka ayagu maaha dadkoodii. Ism cadaala. Marka kuwana waa soo dhawaysanaa, mishaaran u qora, waa culumadaydii, kuwana baddan ku tuura. Caqli maaha. Kaas iisoo qabta, dadkan tusaa maaragtay, waxaan ka dhiganaa dibiga gowrac weylka weyshuna ku qol qaadatay weeye. Ciddaasoo ka dhashay waan isaga iisoo qabta, kuwa kalena ii daaqa. Waxaa rabtaan sheega, xataa qabiilkiina ku gurta, afkana ka sheega idaacadaha, qabiilkay keliyaan aan shaqaalaysiina oo wasiiradaas. Caqli maaha waxaas, cadaaladna maaha. Waxaan idin sheegayaa Waa ciddan aan ka dhashay. Walaalayaal, tafaraaruq iyo kala qaybsanaan iyo maaragtay qoloba maaragtay qolo inay ay maaragtay daba gasho waa waxa meesha idan dhigay. Dhul waa leediin, dad waa tihiin, aqoon iyo cilmi iyo dhaqaale wax walbaba Ilaahay uu siiyey. Ee waxaan dhihi lahaa tashada, taariikh ayaa leedihiin, ugaaskiina iyo adinku ducaysta. Oo waxaad samayn jirteen duca aad samayn jirteenaa jirta oo sanadkiiba mara oo la ducaysan jiray, waa taqaanaa, kolley waa is ogtihiin. Ducadiinnii aad ka tagteen ku soo noqda, sababtoo mees waxyaalo badan ayaa lagu xallin jiray. Wixii maaragtay waxaan maqli jiray caado laga tago caro allay leedahay, laakiin caadadu hadday wax fiican tahay haddii laga tago dee dhibaata ka imaanaysa. Caadada wanaagsanna waxaa ka mid ah isxariirinta, isku imaadka, kulanka, wada tashiga. Haddaad wada tasho weydaan waad kala tegaysaan, haddaad kala tagtaanna waad burburaysaan, haddaad burburtaanna waa laydin dhexlayaa. Marka intaas aan kusoo gabagabay lahay, waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.